Malahaygee halkan wasiirro ma degana, xildhibaanana ma degana. Madaxweyne Mustafana inuu soo booqday oo uu halkan maray ma hubo, laakiin waa xaafad ka mida maamulka magaalada Jigjiga oo gebi ahaanba ka go'da Jigjiga inteeda kale marka uu roobku da'o, sababo la xidhiidha dhiiqada iyo waddadaas aadka u hadlaysan. Waxaan erayadan isticmaalay 23-kii Sebtembar, bishii hadda aynu soo dhaafnay ee 2025-ta, oo aan sii daayey barta aan Facebooka iyo YouTube-ka ku leenahayna ku baahiyey warbixin aan kaga hadlayay wadooyinka xaafadaha magaalada Jigjiga oo qaarkood ay caqabado xun ka jiraan. Waxaan waraystay oday waayeel ah, waxaanan maalinkaasi isticmaalay erayadan aan ku bilaabay muuqaalka ee ah in malahaygee uusan wasiir deganayn xaafadahaasi, xildhibaano deganayn, aan filayana inuusan madaxweyne Mustafa soo booqanin, uusan arkin. Laakiin maanta ayay hawshaasi soo dhammaatay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi tegey si uu ugu kuurgalo xaaladda wadda xumo ee xaafadaas iyo qeybo badan oo magaalada Jigjiga ah ka jirta. Waxa uu ballan qaaday isaga iyo xukuumaddiisuba in sida ugu dhaqsiyaha badan wax laga qaban doono wadooyinka xaafadaha ee magaalada Jigjiga. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in laami iyo jay lagu bedeli doono xaafaduhu, sida ay u kala daran yihiinna loo kala fiirin doono. Adeer, ma ku caawiyaa?
Allah ku caawiyo.
Sidee tahay?
Allah ku caawiyo. Waa xanuunsanaa.
Allah ku caafiyo. Waddadan maad martaa mar walba?
Meelahan waa marmar baan maraa marka dee aan roobku yar yahay.
Haye.
Dee waka
Dowladdii haddii ay ku maqlayso, maxaad fariin oo fari lahayd?
Waxaan odhan lahaa in madaryaal naga wanaajiya jidka oona ciid iyo dhagax iyo waxaad dhigi kartaanba naga dhiga.
Muuqaalka yar ee aan idiin daaray waa oday ka mid ah odayaasha degan xaafadda Jeel Ogaadeen ku dhow ee Geedaha Mataanaha la yidhaahdo ee magaalada Jigjiga. Waxa uu ka cabanayay wadda xumida halkaasi ka jirta iyo dhibaatada halkaasi ku haysata marka uu roobku do-o. Wuxuu sheegay, sidaad maqasheen, in markii uu roobku yaraado keli ah uu soo baxo. Muuqaalkan waxaan daabacay ama aan sii daayey 24-kii bishii hadda aynu soo dhaafnay ee Sebtembar 2025-ta, anoo baaq ugu diray dowladda deegaanka Soomaalidu in ay wax ka qabato wadooyinka caqabaduhu ka jiraan ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waa xaqiiq oo waa run in wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Jigjiga laamiyo qurux badan laga sameeyey, laakiin weli waxaa jirta cabasho ka jirta wadooyinka xaafadaha oo maanta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu ka jawaabay baaqii shacabka ee ahayd in xaafadahaasi wax laga qabto wadooyinkooda aadka u xun. Maalintaas aan odayga warbixinta ka duubay, islamarkaasina cabashadiisa uu dowladda u gudbiyey, anigu waxaan xusay malahaygee halkan wasiirro ma degana, xildhibaanana ma degana. Madaxweyne Mustafana inuu soo booqday oo uu halkan maray ma hubo, laakiin waa xaafad ka mida maamulka magaalada Jigjiga oo gebi ahaanba ka go'da Jigjiga inteeda kale marka uu roobku do-o, sababo la xidhiidha dhiiqada iyo waddadaas aadka u hadlaysan. Waayahay, marka aynu labadaasi muuqaal halkaa uga imanno, waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago war wanaagsan oo ah in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay maqashay maanta codka shacabka iyo tabashadii dadka, isla markaasina madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar uu isagu lugihiisa ku tegay oo uu soo arkay caqabadaha ka jira qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga wadooyinka dhex mara. Maanta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa si toosa uga jawaabay tabashadii shacabka, isagoo kormeerna ku sameeyey xaafadaha magaalada Jigjiga, halkaasi oo hadda laga hirgelinayo wadooyin laamiye iyo jay ah. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa awaamiir iyo jihooyinba siiyey mas-uuliyiinta xaafadaha iyo magaalo hoosaadyada si loo dardargeliyo mashaariicda iyo adeegyada bulshada, maadaama caasimaddu ay si weyn u korayso. Tallaabadan madaxweynuhu waxay caddayn u tahay in dowladdu ay dhegaysanayso codka shacabka, islamarkaasina ka jawaabayso baahiyaha dhabta ah ee bulshada. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Ama aan ugu mahad celinaya anigoo ah Guuleed Alifle madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar tallaabadan wanaagsan ee uu qaaday iyo in uu maqlay baaqeenii shacabka ka yimid, islamarkaasina si deg dega looga jawaabi doono. Aan filayana in tallaabaqaadkuna ay ku xigi doonto oo muddo yaroo kooban wadooyinka wadadaasi geedaha mataanaha oo jay ama laami ah aan arki doono biidni Illaahi tacaala. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkan kusoo gebagabeeyo. Ku mahadsan idin la socodkiina.